Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan, waa barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso oo aan toddobaad kasta ku abaalmarino macaamiisha ku guuleysata toddobaadka, iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii lixaad. Maanta waxaan abaalmarin doonaa macaamiishii ku guuleysatay toddobaadkan meel waliba ay kala joogaan, gaar ahaan gobollada ay ka howlgasho Somtel Soomaaliya: gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir. 17-ka degmo uu ka kooban yahay. Macaamiisheena ku kala dhaqan ee ku guulaystay abaalmarinada kala gedisan waan u mahad celinaynaa, waan bogaadinaynaa, iyadoo macaamiisha ay u tartameen abaalmarino kala gedisan oo ay ka mid yihiin gaarigii Hyundaiga ahaa oo toddobaadkii hore ay ku guulaysatay Marwo Madiino Xuseen Yaxye oo joogta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Beledweyne, iyadoo abaalmarinada kala gedisan ee lagu guulaystay ay qeyb ka yihiin gaadiidka bajaajta, firinjeer, khasaalad, dahabka ay dumarku xirtaan, iPadyo, mobilada Samsung noocyadooda kala gedisan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa lacagaha mobile moneyga, iyadoo macamiil walba gobol, degmo, tuulo, meel walbuu joogo loogu dirayay $50 oo ah cadada macaamiisha ay ku guulaystaan toddobaad kasta, isagoo aan isa soo dhibin, islamar ahaantaana aanan tegin xarumaha Somtel Soomaaliya ee ku kala baahsan gobollada aan carab dhabay. Waan bogaadinayaa mas-uuliyiinta kala gedisan. Waxaa inala jooga wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha, Injineer Cabdi Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo aan aada u bogaadinayno. Sidoo kale waxaa inala jooga xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Faatix Saciid Xuseen. Sidoo kale xildhibaan Saciid Xayd oo ka mid ah isna mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabaday nogala sugan. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa bulshada qaybahooda kala gedisan, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, bahda warfidiyeenka, bulshada qaybahooda kala gedisan, ganacsatada gobolka Banaadir ee qeybta ka ah munaasabadeenan. Qof waliba oo magac iyo meeqaam huban oo munaasabadda nagala soo qayb galay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay mansabka aad ku fadhiso munaasabadda. Si toos ayaynu gudagelaynaa. Waa 20-ka bisha sideedaad, sanadu waa 2020, 21 cafwan, waana toddobaadkii lixaad ee aan abaalmarinayno macaamiisha kala gedisan ee ku guulaystay abaalmarinada aan kor kusoo xusnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan gudagalno munaasabadeena. Waxaynu ku daafurna furan doonaa wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Ismaaciil Sheekh Idriis. فلتتفضل وأنت مجزيا مشكورا كي تقرأ لنا آية عطرات من ذكر الله الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله.
Waa yahay, aada iyo aada ugu mahadsan yahay walaalkeen Ismaaciil Sheekh Idriis oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafurayey. Ilaahay naga yeelo kuwii ku camalfala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Mar labaad waxaan bogaadinayaa marti sharafta iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee dacwadeena soo ajiibay, islamar ahaantaana nagala soo qayb galay munaasabadan toddobaadkii lixaad aan ku abaalmarinayno guulaystayaasha Ku Shuba oo Guulayso 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan bogaadinayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo munaasabadeenan qayb ka ah. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa mudanayaasha Golaha Shacabka, Mudane Faatix Saciid Xasan, oo qayb ka ah munaasabadeena, dacwadeennana soo ajiibay. Sidoo kale yaanan ka tegin Xildhibaan Mudane Saciid Xayd oo toddobaad walba inagu sharafa, islamar ahaantaana nagala soo qaybgala munaasabadeenan. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan, shakhsiyaadka nagala soo qaybgalay, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii dacwadeena waa soo ajiibteen. Waxaan diyaar u nahay inaad markhaati u noqotaan dadweynaha kala gedisan ee la abaalmarinaayo, islamar ahaantaana kala jooga gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamar ahaantaana nasiibka u yeeshay in Somtel ay abaalmariso. Toddobaad walbana munaasabadeenan aad ku arki doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan si ambaqaadno barnaamijka qaybihiisi kale, maadaama aynu daafurannay wax lagu furfurto wax ugu qiimaha iyo qaayaha badan, aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoogu daafuray walaalkeen Ismaaciil. Kelimadaha ayaan si toos usii ambaqaadayaa. Barnaamijkan heerarka uu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay iyo higsiga aan ka leenahay intaba, waxaan jecelahay project ownerka guud ee munaasabadda iyo barnaamijkan Ku Shuba oo Guulayso inaan idiin soo hor istaajiyo. Waa madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji. Waxaan leeyahay, boos, soo dhawow, fadlan stageka imow si aad inoogu ambaqaado, iyadoo guulaystayaasha maantana qaarkood nala wadaagi doono. Soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xalfadan quruxda badan, ugu horeeya wasiirka tamarta, wasiir ku-xigeenka tamarta, xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybaheeda kala duwan, howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah in isbuucii lixaad oo xariir ah uu noo socdo barnaamijkeenii oo ugu magacdarnay Ku Shubo oo Guuleyso, oo macaamiisheena shirkadda Somtel loogu soo celinayey ama loogu celinayey waxyaalihii aan faa'iidnay sanadkan. Barnaamijkan dad badan ayaa ka aflaxay. Ilaa haddadan waxaa lagu guuleystay sideed bajaaj oo maantadan magaalada ka dhex shaqeynaya oo shaqaa oo macnaha dad badan oo arrinkaasi ama biilalkoodii ama si kale u taruufeysanaa inay ka heleen shaqo abuur. Waxay tahay shirkadda waxay u tahay farxad ayay u tahay, maadaama qof Soomaaliyeed oo laga saaray shaqo la-aanta laga saaray. Waxaa kaloo shirkadda Somtel ay bishii hadda lasoo dhaafay ay bixiyeen ku dhowaad dhowr iyo toban qasaalado. Waxaa kaloo bixinay intaasoo firiijiyeero. Waxaa bixinay scholarship. Waxaan bixinay isbuuc hadda ugu dambeeyey baabuurka Hyundaiga ahaa oo magaalada Beledweyne, xarunta ama gobolka caasimadda Hiiraan, ay ku guuleysteen. Arrinkaas shirkadda farxad bay u tahay. Welina faanoola fara kama qodna, hadiyooyinkii gadaal bay u badan yihiin oo macaamiil ha isdhihin wixii waa la dadashtay, waa dhammaatay barnaamijkii. Barnaamijkii weli kala barma gaarin. 3 bilood ayaa ugu talagalnay, waxaana baxday hal bil iyo hal isbuuc. Waxaa noo dhiman hal bil iyo 3 isbuuc kale ayaa noo dhiman. Barnaamijkaas baabuurtii loogu talagalay Hyundaidaheed way dhiman yihiin xoogooda.
Waxaa kaloo dhiman bajaajyo, waxaa kaloo dhiman scholarship. Mar walba, isbuuc walbana waxaa lagu guuleystaa lacago e-Dahaba oo cash ah oo mobilka lacagtiisa qofka toos loogu shubaayo. Mobeeladii Samsungka ahaa ayaa meesha ka maqneen. Alaabaha iyo hadiyadaha aan macaamil kugu talagalnay weli way harsan yihiin oo xooggooda way harsan yihiin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo gobolka macnaha Hiiraan oo ku guuleystay baabuurkii ugu qiimaha badnaa ee barnaamijkan yaalay. Heer Hiiraan meel walba ay joogaan waxaan leenahay nasiib wacan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin inaad macaamiisheena tihiin oo macaamiisheena aada noqoteen oo aada macaamiil badan aan ku leenahayna Hiiraanna waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gobollada macaamiisheena weli kusii badan yihiin oo gobollada kalena aad baan u rajeynaynaa. Sidoo kale bajaajyada waxyaalaha lagu guulaysta waxaa ka mid ahaa degmada Luuq ayaa ka mid aheyd gobolka Gedo, ayadana waa aad aan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa. Moobeelo meelo kala duwanaa lagu guuleystay, gobolka Baay oo kale waa lagu wada guuleystay, laakiin Baay iyo Bakool insha Allah waxaan u rajeynaynaa sanadkan ayadana qeybaha ugu qaqaalisanna waa u rajeynaynaa insha Allah. Gobolada Soomaaliya, Southern Central, kulligood way noo saman yihiin, macaamiil ayay noo wada yihiin. Midkii ku guuleysto waa midkeena, farxad ayay noo tahay midkii guuleysto, waana hambaleynaynaa. Weli still waxaa jira inay weli dadka qaarkood, dadkii nala jooga macaamiisheena ahaayeen, way garanayaan barnaamijkan wax shuruud ah iyo wax khiyaano ah kuma jirto. Waa ku shubo adigoo internetkaaga isticmaalayo ama ku hadalkaaga isticmaalayo, kadibna janiskaaga iyo fursad waxaa u helaysaa inaad guulaysatid. Mar walbo aad ku shubatid oo ku shubashada aad badisid, waa mar walbo aa u dhawaatid inaad guulaysatid. Laakiin waxaan rabaa inaad galabta u baaqo macaamiisha soo socoto oo nagu cusub ama simkaarkeena u qaadanaya barnaamijyadan oo aan ugu talagalnay inay ku guulaystaan. Macaamiil, waxaa og tahay in barnaamijkan uu yahay barnaamij qofka cusubna uu tartami karo, qofkii horena uu tartami karo. Kuma xirno inaad waqti badan shirkadda Somtel la joogtid, laakiin waxay ku xiran tahay barnaamijkan in aad ku shubato si aad u guulaysatid. Fadlan simkaaradeenna magaalada Muqdisho haddan gebigiisba ama gobol walbo ama degmo walba tagtid oo Muqdisho ka tirsan, gobolka Banaadir ka tirsan, simkaarka waa lacag la-aan. Barnaamijkan iyo waxaa lagugu talagalay in shaqada lagugu fududeeyo. Fadlan simkaarkaaga qaado, lambarka aad doonaysid oo lagu rabo aad rabtid in lagaaga dhigana waa lagaaga dhigayaa. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa, xafiisyadeennana dhammaantood way idin furan yihiin. Simkaarkaaga qaado Somtel. Sidoo kalena waxaa isbuuca laftigii soo socda u tartantaa inaad ku guulaysatid. Waana insha Allah waxaan rajeynaynaa in hadda ka bacdi ay macaamiisha cusub aan interview ka qaadan doono inayna kuwii cusub yihiin iyo kuwii hore ay yihiin. Waxaan jeclaan lahayn inay wajiyo cusub ay ayagana wax ku guulaystaan. Waxaa ag yaalo liiskii ku guulaystay bajaajyadii iyo alaab baabuurtii ku guulaystay. Ma rabo inaan u dhex galo, kolley mas-uuliyiinta nala joogo iyo wasiirada iyo xildhibaanada ayaa ku wareejin doono, laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad hoosta ka xariiqo. Macaamiil, waxaad fursad u heli kartaa inaad ku guulaysatid meel walba aad joogtid, haddaad degmo joogtid, haddaad tuulo joogtid. Haddaad tuulo joogtid oo internet aad isticmaalinahaas dhina shirkadda Somtel internet basaa lagu guulaystaa, adigoo ku hadalkaaga ku hadlaayo oo ku hadalkaaga iyo danahaaga iska fulinayo, iska fulsanayo ayaa ku guulaysan kartaa. Ama ku shubo e-Dahab ooga shubo ama kaarka la xoqaayo ooga shubo, waxaad mar walbaba heli kartaa inaad ku guulaystid. Intii hore u guulaysatana waan hambalyaynayaa. Barnaamijkan macaamiisheena ayaa ugu talagalnay. Waxaana ogtihiin shirkaddii ugu weyn ugu horeysay oo adeegan noocaan oo soo bandhigtay. Dadka qaarkood ayaa waxay isweydiiyaan, bal shirkadda maxay ka helaysaa in alaabtaas waaweyn oo qaaliga ay baxshaan? Waxaan ka helaynaa farxadda macaamiilkeena iyo in aan dadka shaqa abuur ugu sameyno ayaa wax walba nooga weyn. Waa social responsibility, waa mas-uuliyad wadareed dadka Soomaaliya iyo naga wada dhexeeya waay. Marka waa Ilaahay waa ina fahansiiyey. Dadka kale ama shirkadaha kalena waxaan rajeynayaa inay fahmi doonaan. Warka inaan ugu sii dheereeyo ma rabo. Intaa moobeelada lagu guulaystay tiro ma leh. Serviceka kale oo shirkadda Somtelna ayakana aad ayay u badan yihiin. Ilaa haddan waxaa lagu guulaystay ku dhowaad 5000 oo hadiyadood ayaa lagu guulaystay, maadaama barnaamijka kala bar uu ku dhow yahay 5000 oo hadiyadood. Waxba yaraa ka dhiman, laakiin waxaa la dhihi karaa 5000 oo hadiyadood waa lagu guulaystay.
5-tii kun oo kale ayaa dhiman, insha Allah. Iyadana waxaan rajeynayaa in gobollada kale aan macnaha tabayno inay ku guuleysan doonaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin sidaa noosoo sharafteen. Martida meesha joogto aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo dadka inta badan oo live-ka noogala socdaba waa u mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji. Waan u mahad celinayaa tafaasiisha waafiga oo inaga siiyey barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso, iyadoo macaamiisheenana aan filayo in 6dii toddobaad ee uu soo socday barnaamijka ay ku baratameen dad fara badan oo kala jooga guud ahaan gobolada dalka, degmooyinka iyo tuulooyinka, miyi iyo magaalaba waa lagu guuleysanayay. Si gaaraan u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan maamulka sare ee shirkadda iyo mas-uuliyiinta kala gedisan. Waxaan bogaadinayaa madaxa waaxda farsamada, Mudane Xasan Rashiid Sheekh Xuseen, oo ka mid ah mas-uuliyiinta inala joogta, maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, oo aan aada u bogaadinayo haddii aan nahay bahda waaxda ganacsiga ee ololahan gacanta ku haysa, inoo ah odaga guud ee islamar ahaantaana had iyo jeer nagardaadiya, nagu haga dhabaha toosan iyo inaan noqono haldoorka shirkadaha ka jira dalka. Si gaaraan u bogaadinaya mudana. Waxaan leenahay, Ustaad Caamir, waad mahadsan tahay. Qeybaha dambe ayaan arki doonaa hadal jeedintiisa. Waayahay, iminka aan soo dhaweeyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala gedisan iyo bulshada sida tooska ay nagala socota warbaahinada sida tooska u tabinaysa munaasabadda: Astaan TV, Muqdisho Cable TV, Radio Kulmiye oo si toos u tabinaya, Shabeelle TV, Goobjoog 5, RTN, guud ahaan muuqaal baahiyaasha kala gedisan ee tabinaya. Waxaan leenahay ololaha Ku Shubo oo Guuleyso waad mahadsantihiin. Aan jaleeco kelmadaha xiga. Waxaan jeclahay inaan hortiina soo istaajiyo mid ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Waxaan u yeerayaa Mudane Saciid, Mudane Faatix Saciid Xasan. Xildhibaana, waxaan leeyahay soo dhawow, bal inoo imow stageka. Waxaan rajeynayaa kelimadaada golaha shacabka uga aadan halkan inaad inoo jeedin doonto munaasabadda.
والسلام على أشرف الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. Saaxiibaday wasiirka iyo xildhibaanada golaha shacabka, maamulka, bulshada kasoo qayb gasha barnaamijka, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maanta mar kale toddobaadkii lixaad, oo anigu dee markii ugu horreysay dabcan aanu shirkadda kala soo qayb galnay barnaamijkii Ku Shubo oo ku Shubo oo ku Guuleyso oo ka socday oo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dabcan waa barnaamij aada u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan, shirkadda lafteeduna u wanaagsan. In shirkaddii ay garatay inay wax ku soo celiso bulshadeedii waa program aada u fiican oo bogaadin mudan. Aad baan shirkadda ugu maaragtay hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aada samayseen halkaa ka sii wada insha Allah, yuunan ku ekaan 3dan bilood oo keliya aad qorshayseene, soo celceliya insha Allah. Dabcan wax badan oo la sheego ma jiraan. Barnaamijku waa barnaamij hore u jiray, maaha mid cusub, ugub maaha. Marka barnaamijkaanu bogaadinaynaa, waanu ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay ka golo shacab ahaan, mas-uuliyiinta qaranka maadaama aan nahay. Waad mahadsan tihiin, waan idinla joognaa insha Allah, waan idinku soo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo insha Allah.
Waaya, xildhibaanka wuu mahadsan yahay. Xildhibaane, waxaan rabnaa hadiyooyinkii lagu guuleysan lahaa isbuucan combyuutarkani ayay ku wada jiraan, dadkii macaamiishana systemka ayuu ku jiraa. Si dahafurnaana annaga macaamiisheena, shaqaalaheena ma taabano. Dadka martida noo ah ama xildhibaanada ama dadka mas-uuliyiinta ayaa taabto. Start iyo stop waa meesha yaallo. Waa bilaabaysaa, markaa bilaawdid, markaa adiga niyadaada aad ka doontid baa istaajinaysaa. Qofkaas kolley wuxuu ku guuleysan doonaa mobile Samsung ayuu ku guuleysan doonaa. Marka noo bilaabo, start noo dheh.
Insha Allah, bismillah.
Bismillah. Xildhibaanku wuu bilaabay. Dadka waxay kala socdaan shaashadaas weyn, lambaradii saasay u socdaan.
Markuu maskaxdiisa ka maago ayuu istaajin doonaa. Qofkaasna wuxuu ku guuleysan doonaa mobile Samsung casriga noocyadii ugu dambeeyey, xildhibaanka markuu doono.
Dabcan mobilada shaashaday ka wada muuqdaan, si randomna way isku bedelayaan oo wax qorshaysan dabcan maaha. Sida muuqata simkaaradii ay isticmaalayeen bulshada ama macaamiisha shirkadda oo dhan ayaa ka wada muuqda shaashadda. Marka insha Allah nasiib wacan ayaan leenahay qofka ku guuleysan doona.
Waayahay, qofka nasiibkiisa xildhibaanka gacantiisa ku guuleysta waa furaha 5015007. Qofkaas waxaan leenahay hambalyo, waxaa ku guuleystay mobile Samsung ah noocyadiisa ugu dambeeyey, waana macaamiishii isbuucii hore ku shubatay kaarka, isbuucaana haatanna guuleysatay barnaamijka ku shuba ku guuleysa. Qofkaas aada iyo aad aan u hambalyeynaynaa. Haddaa ka wacno lambarkii guuleystayaasha loogu talagalay, lambarkan waxaa ka soo baxaya 10,000 oo qofka usoo baxaya hadiyood si uu ogaado. Aan wacno 5015007. Toosaan u wici doonaa, si live aan usoo wici doonaa Axmedan. Waayahay, wasiirka saa waqtiga u faa'iidaysano, midka labaad ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Noowad.
Bismillah.
Bismillah. Wasiirka wuu taabtay, wasiirka wuu taabtay. Kolleyba qofkuu istaajiyey wuxuu ku guuleysan doonaa xildhibaanka, sorry, xildhibaanka wuu taabtay. Kolleyba qofkuu ku istaajiyey wuxuu ku guuleysan doonaa isla mobile kale. Maasha Allah. Kolleyba qofka ku guuleystay mobileka labaad waa furaha 8924062. Barnaamijka isbuuc walba, xildhibaane, sidaana u qabanaa daahfurnaantaas. Shaqaalaheena shaqo kuma laha, qofka martida ayaa wareejiyey. Bal daahfurnaanta iyo barnaamijkan bal waa kelmadaada ka jeedso.
Bismillah. Dabcan intaan markii hore sheeko ahaan u hayay, intaan computerkii iyo soo dul istaagay shaashadda, waxaa muuqato barnaamij ay ka fog tahay oo daah furan. Marka shirkadduna waa wax ay ku mudataysanayso in lagu bogaadiyo. Aad baan ugu bogaadinaynaa barnaamijka, wadaan leenahay, waanu idinku garab joognaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa insha Allah. Dadkana waxaan leenahay aada uga qayb qaata, tartama, nin walba ha tijaabiyo nasiibkiisa insha Allah.
Xildhibaan, waa mahadsantaha, waa noo fadhiisan kartaa. Jazaaka Allah kheer.
Waayahay, xildhibaankeena mudane Faatix Saciid Xasan oo aan uga mahad celinaynaa, maasha Allah, sida daaha furan. Waxaan filayaa macaamiishii uu u xulay isla mar ahaantaana u generate garaynayey, aan iraahdee in nasiibkooda ay tijaabiyeen, shirkaduna ay abaalmarisay. Insha Allah waana la xiriiri doonaa si abaalmarintooda loo guddoonsiiyo. Waan soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogta, kuwa ina soo sharfay ee munaasabadeenan qaaliga ah, toddobaadkii lixaad ololaha ku shubo ay guuleyso 10,000 oo hadiyadood nagala soo qayb galeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ay aada u mahadsantihiin. Kelmadihii mas-uuliyiinta rasmiga ayaan jeclahay inaan sii jaleeco iyo mudanayaasha qaarkood oo munaasabadda nagula sugan si ay noogu generate gareeyaan, xaadirna ugu noqdaan daahfurnaanta ku shuba oo guuleyso. Waxaan jeclahay inaan soo istaajiyo mudane Saciid Xayd oo ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaana waxaan leenahay fadlan stageka imow, bal kelimadaada rasmiga iyo waxaan rajaynaynaa inaad inoo generate gareyn doonto macaamiisha xigta. Soo dhow, mudan.
Bismillah. Waan dhowahay saaxiibkay. Waxaan u malaynaya stagekan inaysan ahayn markii ugu horeysay. Waa markii saddexaad aan generate garayn doono. Way aad ayayna u mahadsan yihiin bahda Somtel sida ay macaamiishooda ay ugu celinayso waxyaabaha ay khidmadda ugu sameeyaan. Baaraka Allahu fiikum baa idin leenahay. Waxaan u malaynayaa hadda inaan hawsheena hore ka bilaabi doono. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Macamiilkan wuxuu ku guuleysanayaa fridge. Waxaan rajaynayaa nasiibkiisa inuu aada u wacan yahay. Maasha Allah, ya salaam, ya salaam, nasiib wacan aan leenahay. DJ-ga aad iyo aad u mahadsan yahay. Lambarka guuleystaha waa 0640 06648709. Mar labaad haddaan ugu celino, waa 06648709. Mar labaad inoo generate garee, mudane. Macamiilkaana wuxuu ku guuleysan doonaa, insha Allah, Samsung TV ay ula socoto receiverkiisa. Wuu socdaa, ya salaam. Dadweynaha shaashadda ayay si toos nagala socdaan. Lambarka guuleystaha waa 6202005400. Mar labaad macaamiisha haddaan ugu celino, waa 6202005400. Maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay. Wuxuu ku guuleystay dhalada Samsungka, receiverkeeda ayaa ula socota. Sidoo kale installationka iyo in loo xiro hab bilaash ayuu ku heli doonaa, insha Allahu tacaala. Qofka ugu dambeeya ayaan jecelnahay inaan jaleecno si aan u generate garayno, waqtigana aan uga faa'iidaysano. Bal mar saddexaad, insha Allah, marka ugu dambeysa. Macaamiilkan wuxuu ku guuleysan doonaa adeega Dhamays, xirmada bilaha ah ayuu ku guuleysan doonaa, isagoo heli doona data waafi ah. Maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay. Xildhibaan Saciid Xayd oo ah saaxiibka barnaamijka ololaha Ku Shubo ayaa inoo generate gareynayay. Lambarka guuleystaha waa 04435700 1, 0443570001. Xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii hal iyo laba maxaad oran lahayd macaamiisha guuleysata?
Waxaan leenahay hambalyo. Nin walba calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu helaa. Qofkii hela maxaa barnaamijka Waafi ama hela talaajad ama waxaad moodaa in Somtel aysan ka faa'iidaysan shacabka, iyagana u faa'iidayso, waxay ay ka helaan dib ugu celiso. Waxaan leenahay aad ayaad ugu mahadsantihiin sida daahfurnaanta aad u tusteen waxyaabaha aad khidmada u qabataan inaad dib ugu celinaysin. Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, mudane. Waayahay, bal qaybihii hadaljeedinada ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Marwo Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Roble, Maxamed Xuseen Roble. Waaya, soo dhowaan leenahay.
Isku xidhaha bulshada.
eDahab.
Adeeg aan laga maarmin.
Adeegga eDahab waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso dhaqdhaqaaqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, agaasimayaasha aan qaar ka arkay meesha ayagoo fadhiyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhalinyarada, bahda warbaahinta, bahda farsamada, beerta iyo ganacsatada sameysay ee quruxdaan u yeeshay, kulli waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waa waajib muqadas ah inaan boorino dadkeena, weliba maalmaha shaqo la-aanta xataa aan la shaqeyna ayaga bulshada inteeda howlaha kale ku mashquulsan. Waxaan hambalyay leeyahay Somtel iyo Dahabshiil oo aad arkaysiin 10,000 oo hadiyadood ee ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho ka bixinayaan, siinayaanna qof kasta iyo qofkii calaf u yeesho oo calaf ugu dhaco bakti nasiibkiisa gacanta meesha loogu taabto wixii Ilaahay u sahla laga siinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa waajib inaad waddanka canshuurna siisiin, haddana bulshada wax ku celisiin, maadaama ay ganacsigiinu yahay ganacsi bulshada dhexdeeda ka soo baxo. Waad ku ammaanan tihiin. Xale waxaan maayarka magaalada Muqdisho, magaalada Hargeyso, oo ay leedahay qofkii ku guuleysto furaha maayarkaa siinayo. Halkana waa ka sugaynaa Muqdisho sidoo kale furahaas in maayar Cumar Finishna loogu dhiibo, waxa kaloo yaryarna dadka la siiyo. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allaha idi baraariyo insha Allahu tacaala. Waa idinka soo yaro daahay, raalli iga noqdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maama Maryan way mahadsan tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijka kolleyba anaga 3 bilood hore u socdaa, wuu socon doonaa. Waxaana ballan qaadnay inaan bixin doono guri cusub anaga dhinaceena koonfurta oo Dahab Tower ah.
Oo guri aada u qaali ah, dabaq aan dhisi doono oo 32 dabaq ah, apartment ka mid ah inaan macaamiisheena siin doono ayaa iyadana ballan qaadnay, waana bixin doonaa. Sidoo kale isbuuc hadda lasoo dhaafay baabuurkaas Hyundai-da ah oo nooca weliba cadka ah oo dhowr iyo 30,000, 37,000 ilaa 40,000 joogana waa lagu guulaystay, Beledweynaha qaada. Marka wax yar yar maana dhiibin anaga laftigeena. Waxaan rabnaa marka inaad macaamiisha gacantaada ku generate garaysid. Waxaa sameynaysaa bilow startigii iyo stop aa leedahay. Qofka adaa markaa bilaawdid, marka aad doontida istaajin doontaa, markaa istaajid qofka aad ku istaajisa lambarkaas ku istaago, wuxuu ku guulaysan doonaa mobile Samsung. Noo taaba insha Allah. Start. Maamadu way bilaawday, Maryan, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markay maskaxdeeda ka maagto istaajiso, qofkaas wuxuu ku guulaysan doonaa mobile. Aad iyo aad amaasan tahay qofka ku guulaystay mobilka. Furaha hal waaye 25 2209. Kolleyba annagaa Somtel ayaa la xiriiri doonto, lifekan uu kala socdaa, mobilkiisana waa meesha uu joogana waa ku gaarsiineynaa. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Waa kaa sawiranaya.
Haye.
Qofkaas inaan la xiriiraan rabaa oon dhaho nasiibkayga moobeelkaas ku yimid. Nin walba nasiibkiis, kii digaag helay iyo kii dooro helay iyo kii baabuur weyn lagu helo gacantiisa hala waco qofkaas. Ilaahu gabar ka dhig.
Waaya, waa kaasaa.
Soomaalida dhammaan sinjigayga kobte, sinjigayga kobte, shanta gees kusoo basano maseegi kareseeti. Soomaalida dhammaan sinjigayga kobte, sinji. Soomaalida dhammaan sinjigayga kobte, sinjigayga kobte, shanta gees kusoo basano maseegi kareseeti. Soomaalida dhammaan sinjigayga kobte, sinjigayga kobte, shanta gees kusoo basano maseegi kareseeti. Sabarkeygani wetana soo sida, wetana soo sida, waa su'aaluka sugayaanadiinta samaha jecel. Sabarkeygani wetana soo sida, wetana soo sida, waa su'aal horta sugayaanadiinta samaha jecel. Sumcadeeni siday sara ugu kacda, safwaalanahay isu saamana, waa su'aale xumaanta ku suulina. Sumcadeeni siday sara ugu kacda, safwaalanahay isu saamana, waa su'aale xumaanta ku suulina. Seelwiyo colaadsanuuga tagna, isasehe ka dhacay sama ugu hela, isha saxarka galaysanugala baxnaa. Seelwiyo colaadsanuuga tagna, isasee ka dhacay sama ugu hela, isha saxarka galay uga saarnaa. In dadkeennu samaado oo dalkeennu siraato, Rabbi waynagu sooro nimcada sabadkeenna dhammaantiisu sumayse.
Dhul sareedii iyo dooglooy noloshiisu sarrayso, noloshiisu sarrayso, saan ku gaadhi lahayn Soomaalay idilkan suuka mau xidhana. Sawigiyo dagaalka sokeeya iyo saxariirkay qabyaaladu sababtay, suntanagu dhex noolsen ku dabarjaraa. Sawigiyo dagaalka sokeeya iyo saxariirkay qabyaaladu sababtay, suntanagu dhex noolsen ku dabarjaraa. Sisin iyo galeysen ku beeranaa, saliid iyo batrool ku soo saarna, waa su'aale faqrigasaynu uga baxnaa. Sisin iyo galeysen ku beeranaa, saliid iyo batrool ku soo saarna, waa su'aale faqrigasaynu uga baxnaa. Saynis iyo aqoonsen ku sahaminaa, dadka samada tagay wada socon kara, waa su'aale jahligasaynu uga koraa. Saynis iyo aqoonsen ku sahaminaa, dadka samada tagay wada socon kara, waa su'aale jahligasaynu uga koraa. Sayladaha kac iyo ganacsiga siloon, sixir bararka iyo suuq madoobaad ka dhac, sarifyada qalaad saynu uga baxnaa. Sayladaha kac iyo ganacsiga siloon, sixir bararka iyo suuq madoobaad ka dhac, sarifyada qalaad saynu uga baxnaa.
Mashquul waaye, waa mashquul.
Waa mashquul waaye.
Wacaayo kolley.
Dadka dhanaa wacaayo kolley, miidiyahana waa iga arki doontaa. Hadday gabarta hambalyaan leeyahay, haddoo wiil yahana anana dhalay. Somtel waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Hay.
Waayahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay Maro Maryan Aadan Aamiin, agaasimaha maaragtay arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waan bogaadinaynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay insha Allah gabadha aada u xushay inay noqotaaba laga yaabaa. Hadiyadaha aan bixinayna horaan uga dhawaajinay, waa hadiyado wada koor ah oo aada u waaweyn oo ay qeyb ka yihiin gaarigii Hyundaiga ahaa iyo bajaajtii oo qiimaheedu yahay 3500. Gabadhii ayaa qadka soo gasha, waa idinku duweynaa. Waan arki doonaa, weli ma xaqiijin karna inay gabar tahay iyo wiil intaba, raalli ahaada, laakiin gabadha ay ka dhawaajisay Marwo Maryan ah carabkayga dabcan waan arki doonaa.
Asalaamu calaykum walaal, waxaa ku jirtaa barnaamijka Ku Shub oo Guuleysto shirkadda Somtel. Waxaan rabnaa magacaaga oo saddexan iyo goobta aad ku sugan tahay inaad noo sheegtid. Guuleystayaashaa kamid taha shirkadda. Yaa walaal, way jartay gabadhaasi, xoogaa way xishootaa maleyna. Waa yahay, kolleyba gabadhay noqotay, farxaddaada la wadaagay.
Meel kastoo joogtid soo hadal, waa laguu keenaa. Buulo Xaajina Allah ka dhigay. Salaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inay gobollo jirto xataa maaha.
Aad iyo aad. Waayahay, Maromaryamo, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Kolley gabadha ayaa la doonaysay, waxayna noqotay gabadh. Waa nasiibkeedu aada ugu wanaagsan yahay. Waa hambalyeynaynaa insha Allah, meel walba ay joogto waana la gaarsiin doonaa insha Allah. Haddii ay gobolku sugan tahay, xarumaheena Somtel ayay ka qaadan doontaa. Haddii ay Muqdisho joogtana, si toos insha Allah xarunteena weyn ee headquarterka ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa mas-uuliyiintii nagala soo qayb galay oo ay qayb ka yihiin wasiiro, mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka, agaasimiyaal, sidaad horeba u aragteen. Iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi. Inaad ila soo dhaweysaan waa rajaynayaa. Mudane, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Xildhibaanada labada gole, la taliyaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, dadweynaha kale, maamulka shirkadda Somtel, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta marka hore inaan intaanan hilmaamin ka hor inaan idhaahdo, maadaama Saciid, xildhibaan Saciid iga horeeyey yidhi saaxiib baan laahay Somtel, marka anna maanta inaan halkaan ka caddeeyo inaan Somtel weliba ku shubo barnaamijkaan leeyahay, maxay to ku shubo oo hel la leeyahay oo guulayso la leeyahay, inaan saaxiib la noqdo ayaan rabaa hadday iga ogolaadaan maamulka. Intaas kadib waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo, intaanan ilaawin ka hor, Xasan Somtel, nin maamulkan qayb ka ah oo runtii 3 sano ka hor aan isku barannay, maxay to golaha shacabka, asoo barnaamijkan simkaarada iyo howlahan wada suuqgeynta wada. Runtii markii dambena aan isku aragnay asoo wasaaradaha jooga aan arkay. Waa nin aada u shaqeeyey runtii, waa bogaadina, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Shirkadda horteeda anoo jooga waxaan ku ammaanayaa dadaalkii weynaa uu geliyey barnaamijkan iyo suuqgeynta, gaar ahaan qaybtu asaga kaga aadan. Aadaan u mahadcelinaya, waxaan leeyahay waa mahadsanta. Intaas kadib, barnaamijkan runtii maxaa la yidhahdaa, wuxuu yahay barnaamij kudaysho mudan oo weliba shirkadaha waaweyn waxaa la rabaa sida Somtel oo kale inay ku daydaan barnaamijkan dib loogu celinayo hantidii ama waxyaalihii ay ku shubteen dadka Soomaaliya ama telefoonadii ay ku hadlayan ha noqoto, ayadoo aysan jirin ayna tahay markii ugu horreysay oo aan arko in hantidii dadka qaar ka mid ah dib loogu celiyo oo ay ku guulaystaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantihin aan idhaahdo shirkadda Somtel sida geesinimada leh, walaalnimada leh, soomaalinimada leh ay runtii ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada, weliba gaar ahaan shaqo abuurka. Shaqo abuurka, haddii ay shaqo abuur timaado, maadaama bulshada 75% ay dhalinyaro ay tihiin, waxaa imaanaya hataa dhanka nabadgelyada ayay soo fiicnaanaysaa. Marka shaqo abuur keliya ma sameynin, waxaad samayseen in nabadgelyada laftirkeeda qayb aad ka qaataan, waa ku ammaanantihiin runtii. Intaas markii laga gudbo, waxaan leeyahay hambalyo dadka guulaystay, kuwa aan guulaysan weli laakiin haddana ay niyadooda ku jirto inay guulaysan doonaan, waa guulaysan doontiine. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhawaada barnaamijkan. Mana aha barnaamij lacag lagaga qaadanayo ama waxyaalo adiga aad tirtay lagaga goosanayo, ma aha sida hadda maanta aan goobjoog u ahayn. Waa barnaamij nasiibkaada ku tijaabiya oo hantidii aan kaa qaadnay ama waxyaalihii hawada aad ka hadlaysay adoo hadalkaagana aan wax laga jarayn ku guulayso, hantidii dib aan kugu soconno. Marka waa runtii waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada macaamiisha. Shirkadaha kalena sidoo kale waa ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan kala hadlo wasaaradda ganacsiga, maadaama arrimahan ay yihiin arrimo ganacsiya, haddii la yidhahdo anaa idinkaga wakiil ah inaan idin keeno wasiiradii qaabilsanaa dhanka ganacsiga, maadaama wuxuu ay yihiin wax ganacsi ah. Marka taasna waa idinka ballan qaadaya haddii la yidhaahdo. Intaas markii laga gudbo, waa mahadsan tihiin. Somtel wax fiican baa noo bilowdeen, yaan la caajisin, hore noogu sii wada, maadaama isbuucii toddobaad uu yahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaalahan iyo wax kasii waaweyn inaan gaari doono insha Allah. Waqtigoo yar daawadeedi waxaan bilaabaynaa insha Allah selectionkii aan bilaabaynaa haddii la yidhahdo.
Wasiirka aada uu mahadsan yahay. Warkii ugu dambeeyey oo ahaa wasaaradda ganacsiga anaa ka wakiila. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa weliba si live ah oo adduunka o dhanna laga dhegaysanayo maalinta Arbacada iyo Dikaale oo baabuurka aan ku bixi rabno inuu wasiirka noo keeno, asaa ka rabnaa marka insha Allah.
Ballan waa ballan qaadaya insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay wasiir. Qofka aad gacanta ku taawatid wuxuu ku guulaysan doonaa e-Dahab cash ah oo lacag ayuu ku guulaysan doonaa oo isla hadda loo tuuri doono. U dhow, kusoo dhawow startiga. Bismillah. Kolleyba dadka shaashaday kala socdaan. Qofku ku istaajiyey wasiirka wuxuu ku guulaysan doonaa e-Dahab cash ah oo isla markiiba uu ku adeegin karo ama kaar uga dhigan karo ama uu wuxuu rabo ku samaysan karo.
Waqtiguu maskaxdiisa ka maago ayuu joojin doonaa wasiirka, insha Allah. Wasiirka waqtiguu siiyey, qof dambe oo guuleysto gadaal jiro ayuu raadinayaa maleynaa wasiirka Abuu mahadsan yahay.
Alcadaala, cadaaladda, cadaaladda ya.
Sax waaye.
Cadaaladda uu socdaa weli. Waxaan u malaynayaa in wax yar kadib ay imaan doonto, wax ka yar hal daqiiqo, insha Allah.
Wasiirka waqtiguu siiyey, maskaxdiisa markuu ka maago ayuu joojin doonaa. Qofkaasna wuxuu ku guuleysan doonaa $50 oo ii dahaba xilli
Nin aada ugu baahan way ninka umalaynaa.
Insha Allah.
Ya.
Xilli aakhiru mishaarna waa lagu jiraa, horey ka anficaysaa qofkaas. Lacag qofay anficin ma leh. Hadduu wasiir ku guuleysto xitaa waa anficaysaa. Ha, waayahay.
Buuraka waan ka raadinaya miya?
Wasiirka waa lala kaftamaya, waxaa la sidii Maryamo uga raadinaysay Kismaayo ayuu isagana Buurhakaba uga raadinaya. Waayahay.
Ku laaban.
Koleyba Buurhakaba iyo Baydhabo iyo Baay iyo macaamiisheena ugu tiro badan ayaa joogto. Waa hambalyeynaa gobolkaas, waa jecelnahay.
Ninkii la siin lahaa mausan ku jirin meesha. Stop it. Ninkaas nasiibkiisu ku waayey ninkaasi. Kaas miya?
Waxaa guuleystay qofka eDahabka ku guuleystay waa furaha 4090590 90. Furaha 4090590. Qofkaas wuxuu ku guuleystay $50 oo eDahaba. Axmed Fargaab ayaa noo wici doona.
Dalka macaamiisha la abaalmariyey ayaa waxay ku sugan yihiin magaalooyinka soo socda: Dhobley, Kismaayo, Baraawe, Qansax Dheere, Jowhar, Buulo Burde, Dhuusamareeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa shirkadda Somtel. Barnaamijka waxaa ku jirta Kushuba oo ku guuleyso si live ah. Waxaa tahay guuleystayaasha ayaa kamid tahay. Fadlan magacaaga iyo goobtaa joogtid noo sheeg.
Magacayga waa Maxamed Axmed Abuukar Mududa.
Haye, intee joogtaa, Maxamed?
Ya.
Intee joogtaa?
Waxaan joogaa Walaweyn.
Walaweyn ayaa joogtaa. Xildhibaanka muuna fogeynin, Koonfur Galbeed ayuu ku dhuftay. Aad iyo aad aan kugu hambaleynaynaa walaal. Waxaa ku guuleystay $50 oo eDahab ah oo mobilka ay si toos ugu soo shubi doono sida ugu dhaqsiyaa badan. Macaamil oo ku hambaleynaynaa. Wasiirka la hadal, wasiirka ayaa gacantiisa kugu janadadgareeyey.
Maxamed, ma gudbi haddaa ahayd maanta waa gudubtay iya $50 yaa gacanteeda aan kugu soo saaray. Marka insha Allah hambalyo iya hambalyo. Shirkaddana way mahadsan tahay. Arlaadii waa iya arlaadii reer Baydhabo way ka saaray ya.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay wasiirka. Waxaan ku xijinaynaa qofka labaad, Samsung mobile, Samsung earphones uu ku guuleysan doonaa. Samsung earphones ayuu ku guuleysan doonaa. Wasiirka si u wareejinayo, u wareejinayo, Walaweyn ayuu kasoo saaray. Wasiirka waa fogaaday. Marka waxaan fileynayaa inuu meelo dhow kasoo qabto.
Ma kan waxaan ka dhigaynaa Hiiraan ma geynaa mise Hiiraan baa war haystaa?
Hiiraan baa war haystaa.
Hiiraan baa war haystaa miya? Kan waxaan geynaynaa Kismaayo.
Waaye. Kolley ba systemkan waxna lalama raadin karo, waa equal chance. Qofka equal chance waaye, waa iska kaftan insha Allah.
Stop ma dhana.
Adiga maskaxdaada markay ka maagtid.
Mobile mu
Earphones waaye oo dhagaha casriga nooca Samsung ugu dambeeyey. Furaha 5414279 ayuu ku guuleystay. Qofka saddexaad ayaa mobile Samsung ah oo casri noocyada ugu dambeeyey. Hore usii soco, midkaan hore usii gal. Waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa. Wasiirka horey ayuu ka istaajiyey. Qofkan wuxuu ku guuleystay Samsung mobile casri ah. Furaha 1465605 ayuu ku guuleystay. Samsung ayuu ku guuleystay mobile casri ah. Kolley bal aan aragna wasiirka meeshuu ka tuuray. Okay, lambaradaas waa hambalyeynaynaa Kismaayo. Kolley xarunteena iyo maamulka guusha ayuu ka qaadan doonaa.
Waayahay, wasiirka aad aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan daahfurnaanta iyo hadalka aad ka jeedin lahayd ku sheeg, ku darso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macaamiisha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa xaqiiqdii meeshaan computerka horteena yaallo cid loogu danaynayo iyo cid maxaa la yidhaahdaa garab lagu siinayo ma jirin. Waxyaalahan la helay cid kasta nasiibkeeda ku heshay. Xaqiiqdii maanta waxaan u taagannahay wax ay maxaa la yidhahdaa aysan ka dhicin, anugu kuley ma arkin Soomaaliya aysan ka dhicin, oo shirkadda Dahabshiil ay maxaa la yidhahdaa gaar ahaan Somtel ay bilowday. Marka nasiibkeeda aad ku heshay, maxaa la yidhahdaa inta guulaysteen waxaan leeyahay ha guulaystaan. Idinkuna waxaan idin leeyahay hawshiina meeshiina kasii wada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan iyo barnaamijyo waaweyn kasii waaweyn inaad dhigi doontaan haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihin.
Waayahay, maamo Maryam waxaan codsanaynaa inay mar labaad soo istaagto, gabadhii guulaysata ee qadka ku jirto. Wasiirku wuu mahadsan yahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Maamada ayaa la hadli doonto. Macaamiilkan gacanteeda ay ku jargaraysay, wuxuuna ku guulaystay Samsung mobile oo casri ah.
Hello. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Magacaa, maama?
Faadimo Jamaal Xasan.
Lambarkaaga sheeg.
Furaha 1.
Haye.
25.
Haye.
22.
Haye.
09.
Maasha Allah. Intee joogtaa?
Kismaayo.
Xaafadee?
Dalcadda.
Dalcadda cusbeedoo Farjano?
Ya.
Farjano miyaa?
Maashida ganacsi.
Maasha Allah. Waa ku salaameynaa habarna, dad badan waa ku dhagaysanayaan. Waxaa heshay moobeelkii ay wiilasha kuu sheegeen. Waxaad ka heshay shirkadda Telesom, Somtel, Telesom waxay ahayd Hargeyso. Insha Allahu tacaala waana helay meeshaad joogtaba, adoo gurigaagii joogta in lambarkaagii Xamar laga naadiyo, beerta nabadda dhexdeeda moobeel qaaliya gurigaaga kugu imaado. Waa jaanis Ilaahay ku siiyey iyo farxad gaara oo ganacsatada dalka joogto qaar ka mida ay hirgeliyeen. U duceey insha Allahu tacaala.
Haye waay, insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo, aada u mahadsantahay. Doctor Go, Kismaayo waa ku dhashay, laakiin aniga adii isku meelaa ka imaana, waa og tahay. Meeshaan ku dhashaan ka jeclahay meesha la igu abtiriyo. Dugsi sare Ganaanaan ka baxay, Waamo secondary, Waamo hoose dhexaan ka baxay, 72-dii ku dhashay. Waa nasiib fiicnahay, gabadhaan u niyeysto waa hele, waa maqlays. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Waayahay, aada iyo aada uu mahadsan yahay Ustaad Axmed Ciise, madaxa marketinga guud ee shirkadda. Sidoo kale Maryamana waan bogaadinaynaa. Maasha Allah, waxaad moodaa gabadhii ay sida gaarka u jeclayd inay ku guulaysato oo ka wakiil noqon doonto guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed inay guulaysatay. Adduun waa haween, intaa leysuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Waxaan jecelahay in markana aan jaleecno guulaystayaashii ayaa inagu soo socda ciyaartii dhaantada oo ka mid ah ciyaaraha dhaqankeena Soomaaliyeed aadka ugu faca weyn. Insha Allah wilisiqo iyo ciyaaro fara badan, gabley shimbir iyo way nagu soo socdaan. Bal iminka dhaantada ayaan jecelahay inaan fursad siiyo DJ-ga iyo bahda dhaantada inoo soo gudbinaya. Soo dhawaada.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ciyaarta aadku quruxda badan. Waxaan filayaa jaanti iyo ciribtu way isla heleen. Aad iyo aad aan u hambalyeynaynaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa toddobaadyadiina soo aadanna guud ahaan noocyada kala gedisan ee ciyaar dhaqameedyada Soomaalida aad arki doontaan, insha Allah. Gabley Shimbir iyo Walasaqa iyo waxaan jecelnahay degmooyinkii iyo gobollada inaan dib ugu laabano hadduu Alla idmo. Bal intaan idiin soo gudbinin guulaystayaasha, waxaan jecelahay hadal jeedinta ugu dambaysa toddobaadkan inaan u yeero. Waxaan u yeerayaa maamulaha guud ee waaxda ganacsiga. Waa waaxda soo abaabushay hawshan aadku quruxda badan, isla mar ahaantaana garawsatay in Somtel macaamiisheeda revenue-gii koobnaa ay ka heshay inay dib ugu celiso. Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga, ayaan jecelahay inaan u yeero. Kelimadiisaana noqon doonto kelimadda ugu dambaysa, khitaamuhu misk. Soo dhowow, mudan.
Isku xidhaha bulshada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacda. Xildhibaanada, wasiirka, xildhibaanada maamulada kale ee dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan, bahda Dahabshiil Group, madaxda iyo howlwadeenada Somtel qaybaheeda halkan jooga, dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay usbuucan waa usbuucii lixaad saddexdii bilood aan u qabanay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay macaamiisheedu wax ugu celinayso. Waxaan is leeyahay waxa harana waa bil iyo wax la jira. Intii ku guulaysatay barnaamijkan waan u hambalyeynaynaa, inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo degdegaan barnaamijkan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Madaxda maalin walba halkan soo istaagto waxay qireen oo ay xaqiijiyeen inuu u socdo qaab daahfurnaana. Ma ahan macaamiil shirkadda ay si qaasa dan uga leedahay oo ay hadiyado guudaysiinayso, ma ahan. Waa combyuterkaas oo lasoo geliyey macaamiishii usbuucii ugu dambeeyay ku shubata lacagta, halkaas lagu xulay, qofkii ka soo baxana uu noqonayay qofka guulaystay. Hadiyadaha ilaa hadda baxay waxaa hadaaya noo sheegay madaxa suuqgeynta noo sheegay ilaa 5000 oo hadiyadood oo qaaliya ayay gaarayaan. Intaasoo kalena way noo dhiman tahay. Waxaan isleeyahay waa fursad qaaliya ee ha laga faa'iidaysto. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkad uga howlgasha dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Magaca Somtel ay ku shaqaysaa hadday joogto Southern Central Soomaaliya, Puntland iyo Somalilandba. Barnaamijkan wuxuu ka socdaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Somtel. Sida hadaaye maamulkii meeshan soo istaagay uu ka dhawaajiyey, shalay guri ayaa lagu guulaystay Hargeysa, Somaliland. Usbuucii horena halkan gaari Hyundai ayaa lagu guulaystay. Dhammaan macaamiishaasu lacagta aan isleeyahay guriga haddii la qiimeeyo iyo gaariga haddii la qiimeeyo lacag $100,000 kor u dhaafaysa waaye. Barnaamijkan South and Central Soomaaliya dabcan saddexda bilood oo socda waxaa noo qorshaysan in gawaaridaas lagu guulaysto. Haddii saddexda bilood ay dhammaatana, sida haddaa laga dhawaajiyey, Dahab Tower oo dhismihiisu bardhow bilaaban doono apartment kamida ayaa macaamiishu u tartami doontaa, macaamiil macaamiisheena kamidana uu ku guulaysan doonaa. Waxaan is leenahay markii la fiiriyo gurigaas iyo gaariga qiimahoodu, dadka ku guulaysanaya oo isticmaalkooda uu noqon karo $20, $30, $10, waxay u tahay nasiib. Shirkaduna mar walba waxay u taagan tahay macaamiisheeda inay farxad geliso. Waa farxad gelinta macaamiisha. Macaamiisha ha u degdegaan barnaamijkaas ka faa'iidaysigiisa. Sida haddaa laga dhawaajiyo kale, insha Allahu maalinta Arbacada gaarigii lagu guulaystay ayaan guddoonsiin doonaa macmiilka lagu guulaystay. Insha Allahu xafalad weyn ayaanu dhigin doonaa. Macmiilkaasna sida la sheegay wuxuu ahaa gobolka Hiiraan macmiil jooga. Waa soo qaadi doonaa, Muqdishoaan keenaynaa, gaarigana waa ku guddoonsiin doonaa. Dhammaan gobollada looga guulaystay hadiyadaha qaaligana, macaamiisha kale aan ku guulaysan waxaan leenahay nasiibkiina tijaabiya, ku shubta oo ku guulaysta. Wax kale oo idinka xiga ma jiraan. Madaxda maanta nagala soo qayb gasha xoogaa kaftan ayay isweydaarsadeen. Dabcan maamulo kastoo meeshaan soo istaagay wuxuu aada u danaynaya meeshii uu ka yimid in macaamiil kamida uu ku guulaysto, laakiin awooddiisa ma ahayne, waa iska kaftan ay ahayd. Combyuterkan macaamiisha ku jirta ma yaqaanaan macaamiilka yahay inuu Kismaayo jooga, inuu jooga Baydhabo, Buurhakaba, Walaweyn, Dhuusamareeb, meesha uu joogay Banaadir midna ma yaqaanaan. Laakiin waxaan is leenaha waa kaftankaasu wuxuu noqdaba kaftan guulaysta maanta. Wasiirka sida uu sheegay wuxuu aada ula jeclaa reer Koonfur Galbeed, wayna ku guulaysteen. Mudduu wareejinayay, waxaa laga yaabaa in Buurhakabada laftigeeda uu ahaa haddii uu hal mar wareegaba inuu soo geli lahaa, laakiin haddana Walaweyn ayay tagtay. Maamadii nala joogtana afkay ka sheegta moogiye, iyadu ma ogeyn macaamiilka ku guulaysan doona.
Maamul kasta oo maalintaas ama public figureska nagala soo qayb gala xafladdan sidaasay u wareejin doonaan. Qofkii nasiibkiisa yaana ku guulaysan doonaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay macaamiisheenna. Waxaa noo haray oo keliya inaan macaamiisha usbuucii hore guulaysatay inaan hadiyadihii inta hadda inta nala joogta inaan hadiyadihii guddoonsiino, madaxduna ay stageka laftigooda noo yimaadaan si ay hadiyadahaas noola guulaysan guddoonsiiyaan. Hawshaan fari kama qodna. Simkaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamiishii waa loo dhaweeyey isagoo lacag la-aana. Waxaa arkaysaa habeenkii marketingka shirkadda oo simkaaradii ku qaybinaya magaalada qaybaheeda kala duwan maalintii sidaas oo kale. Halkan beerta nabadda oo aan joogno laftigeeda waa sidaas oo kale. Simkaarkaas ku shubo oo isticmaal wixii aad ku shubatay, una tartan, nasiibkaagana tijaabi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan iyaga laftigooda beerta nabadda maamulkooda iyo howlwadeenadeeda aan ugu hambaliyeeyo, ugana mahad celiyo fursaddan qaaliga ah iyo meeshaan ay noo firasheen jimco walba oon xafladda ku qabanayno. Dhammaan kasoo qaybgalayaashan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantiin.
Waayahay, aada iyo aada ugu mahadsan yahay mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Waxaan ka codsanayaa booska inoo halkiisa inoo taagnaada, aanu naga tegin. Waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi. Mudane, soo dhowaan leenahay. Sidoo kale waxaan u yeerayaa xildhibaan Saciid Xayd oo ka tirsan golaha shacabka. Mudane, soo dhowaan leenahay. Waxaan u yeerayaa sidoo kale xildhibaan Faatix Saciid Xasan. Mudane xildhibaane, soo dhawow, fadlan stageka imow. Waayahay, sidoo kale waxaan u yeeri doonaa madaxa waaxda farsamada, mudane Xasan Rashiid. Waayahay, waxaan jecel lahay inaan si toos u abaalmarino macaamiisheenna. Waxaan u yeerayaa guulaystaha ugu horeeya, waa Zakariye Aadan Cusmaan oo ka yimid magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ku guulaystay dahab. Yaa salaam, 10 garaan oo dahab ah. Waxaan jecel lahay waa 10-kaa garaan oo aadku quruxda badan. Hambali aan leenahay walaalkeen. Waxaan jecel lahay inuu inoo guddoonsiiyo wasiirkeenna, wasiir Daahir Cabdi Cabdulaahi. Yaa salaam, reer Walaweyn waxaan leenahay maanta abaalmarinta iyo guddoonsiintoodaba, maasha Allah, wasiirka reer Koonfur Galbeed oo rajeynayay. Ma salaam, yaa salaam, baraankii maaha, waa sida aad ka dhawaajisa. Yaa salaam, hambali aan leenahay walaalkeen. Waa wiilka aadka u daada yar, dareenkiisaa weydiin doonaa inta aanu naga tegin. Yaa salaam, waa hadiyad qaali ah. Zakariya, hambalyaan ku leenaha. Bal dareenkaaga ka waran iyo hadiyadda lagu guddoonsiiyey.
Dareenkayga dareen lasoo koobi kara maa. Aad iyo aad u faraxsanahay hadiyada lii guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay shirkadda oo Somtel waa mahadsantihiin.
Hadiyaddan yaad usii yaa guddoonsiin doontaa, yaad u hadiyadeynaysaa?
Hooyadeeda macaan.
Yaa salaam, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, nasiib wacan, maasha Allah, waa hadiyad aad u quruxda badan. Waayahay, Cumar Maxamed Arbacow, guulaystaha xiga ee toddobaadkii hore nala guulaystay, wuxuu ku guulaystay mobilka Samsungka ah. Waxaan jecel lahay inuu inoo guddoonsiiyo xildhibaankeenna, isaga ayaa gacanta ku haya. Hambalyaan leenahay, xildhibaan Faatix ayaa inoo guddoonsiinaya insha Allah. Saciid Xasan, hambalyaan leenahay. Waayahay, Fartuun Maxamed Cabdulle, qofka xigaan usii yeeraynaa. Intaadan naga tegin, bal dareenkaaga ka waran Cumarow, ma filaysa mobilkan quruxda badan?
Maya, maya, ma filayn.
Maasha Allah, xaggeed ka timid? Sidoo kale maxaad ku shubatay? Mana islahayd waad guulaysanaysaa?
Maya, maya, maya. Aada u mahadsantahay shirkadda, aada u faraxsanahay. Horumarta hor dareertoy.
Maasha Allah, Xamar maad joogtay mise gobol?
Waxaa joogaa gobol.
Gobol. Degmada aad ka timid ama tuulada ama deegaanka nala wadaag.
Garas Baalley, Garas Baalley.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Nasiib wacan. Macaamiisha kalena waxaan rajeynayaa sidaadoo kale inay noqdaan.
Aad iyo aad xirana oo soo xiriiraan si fiican oo shirkadda ay u socodsiiyaan.
Way, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan jaleecaynaa hadday nala joogto Fartuun. Fartuun, hambalyaan leeyahay walaashay, nasiib wacan aan leenahay. Xildhibaan Saciid Xayd ayaa guddoonsiinaya insha Allah. Mas-uuliyiinteena Somtel way inoo harsan yihiin. Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waaya, Fartuun dareenkeeda ayaa weydiin doonaa. Bal degmadaad ka timid, ma filaysa hadiyaddan?
Haa walaal macaan, waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Degmada aad ka timid si aad yani uga mid noqotay guulaystayaasha nala wadaag. Maxamar aad joogtay mise gobolada? Sidoo kale dareenkaaga ka waran dadka guulaystayaasha iyo Somtel, maxaad u sheegaysaa?
Maasha Allah, degmada aan ka imid waa Kaaraan, gobol maana ka imaanin, Xamar dhexdeeda ka imaanin. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay walaalayaal dhammaantiin.
Hambalyaan ku leenahay. Waay, waraysi kale ayaan ka qaban doonaa, inoo fariistaan leenahay. Wayd mahadsantaha walaasheen. Cabdullaahi Sheekh Xasan Axmed, Cabdullaahi Sheekh Xasan Axmed hadduu nala joogo, soo dhowo aan leenahay. Maasha Allah, ree Walaweyn, Garas Baaley, ree Kaaraan, waa la badan yahay, maasha Allah. Faadumo Warsame Axmed waa yahay, haddayna maqlayso walaasheen Faadumo Warsame Axmed, waxaan leenahay waxaad ka mid tahay guulaystayaasha toddobaadkan. Soo dhowow walaal, si lagu abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waa yahay, waxaan jecelnahay inuu inoo guddoonsiiyo mudane Cabdullaahi Cali Caamir, maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, waaxda soo hindistay ololahan. Nasiib wacan aan leenahay, bal dareenkeedaa weydiin doonaa. Soo dhowo mar.
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Allaha mahad iska leh. Waa mahadsantihiin shirkadda iyo mas-uuliyadda shirkadda ilaa shaqaalaha dhammaan, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haynaga tegin hal mar adoo raalli ah. Dadka laba meel ayay ka kala imaadaan inta badan, gobollada iyo Xamar. Degmada aad ka timid nala wadaag, maxaadna u rajaynaysaa maamooyinka ama gabdhaha kula midka aan weli guuleysan?
Waxaa ka yimid Xamarley ka yimid, xaafadda Oodweyn, Tawakal, gaar ahaan xaafadda.
Maasha Allah, guulaystayaasha kale iyo dadka aan weli guuleysan maxaad u rajaynaysaa?
Sidii kale saan camal wax fiican Ilaah ha siiyo, Allaha ugu yeelo.
Waa mahadsan tahay, insha Allah mabruuq aan leenahay, alfa alfa mabruuq. Insha Allah waan guddoonsiin doonaa, waraysina waa laga qaban doonaa. Saalax Maxamed Xuseen, Saalax Maxamed Xuseen, walaal Saalaxow inoo imow. Wuxuu ka mid yahay macaamiisha la abaalmarinayo. Wuxuu ku guulaystay moobeelka aadka u quruxda badan. Waxaan codsanayaa inuu guddoonsiiyo madaxa waaxda farsamada, Injineer Xasan Rashiid Sheekh Xuseen. Waa yahay. Waayahay, hambalyaan leenahay. Maasha Allah, moobeelka aad quruxda badan ayuu ku guulaystay. Bal dareenkiisaa weydiin doonaa. Soo dhawow. Ugu horeyntii degmada aad ka timid, hadiyadaana ma filanaysa?
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda iyo shirkadaha dhammaan. Aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaana ka imaaday degmada Warta Nabadda, Wardhigley.
Maasha Allah, horey waxaa loo oran jiray Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye, hadda laakiin waa Warta Nabadda. Ma filaysa inaad guuleysanayso? Maxaadna u rajaynaysaa macaamiisha ilaa hadda aanan guuleysan?
Maasha Allah, dadkan guuleysan waxaan u rajeynayaa nasiib wacan. Waxaan isii rajeynayaa inaan kusii guuleysto insha Allah mid kale.
Waayahay, nasiib wacan aan ku leenahay. Waraysi ayaan kaa qaban doonaa, inoo fadhiiso. Faa'iza Cosobow ayaan jecel lahay inaan u yeerno, Faa'iza Cosobow Rooble. Waayahay, gabadhaa walaasheena waxay ku guulaysatay deeq waxbarasho. Hambalyaan leenahay. Hadday nala joogtay inoo kaale. Faa'iza, fadlan stageka imow walaal, si aan kuu abaalmarino, iyadoo inala joogaan mas-uuliyiinta kala gedisan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Waayahay, waan hambalyeynaynaa. Waayahay, Cabdullaahi Sheekh Xasan Axmed hadduuna maqlaya, asna waxaan rajaynaynaa inuu noo yimaado. Maasha Allah, walaasheen Faa'iiso inoo timid, hambalyaan leenahay. Deeq waxbarasho ayay ku guulaysatay. Walaal, ma filaysay hadiyaddan aadku quruxda badan?
Maya.
Maasha Allah, ugu horeyntii degmada aad ka timid, waxaad ka mid tahay macaamiisha Somtel. Sidoo kale maxaad ugu baaqaysaa dadka aan weli guulaysan?
Waxaa ugu baaqayaa inay iyagana helaan sida anaga oo wax u helnay.
Maasha Allah, degmada aad ka timid nala wadaag. Reer Muqdisho maa tahay mise gobolada?
Degmada Waa Beri.
Maasha Allah, Waa Beri ayay ka timid. Hambali aan leenahay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka weli aan guulaysan?
Waxaa ugu baaqayaa iyagana inay guuleystaan, ay wax kasta helaan iyagana.
Nasiib wacan aan ku leenahay.
Deeqda aad ku guulaysatay waa deeq waxbarasho, scholarship ay Somtel kuugu talagashay. Hambalyaan ku leenahay, waraysi gaarana waan kaa qaban doonaa. Waayahay, aan weydiino walaasheen, bal deeqda waxbarasho aad ku guulaysatay, ma adiga ayaa ka faa'iidaysanaya oo wax baranaya? Waxbarashada ilaan lagama duqoobo sidaan ognahay, mise qof kale ayaad u hibeynaysaa?
Waa ogaa inaan laga duqobo, laakiin gabadhayda aan siinaya.
Hambalyaan leenahay, maasha Allah, maasha Allah, waa hadiyadda qaali u ah. Waxaan rajeynayaa Somtel insha Allah gabadhaada inay hadiyaddaa si toos u guddoonsiinayso, semesterkana laga bixin doono scholarship sidaan ballan qaadan. Waa mahadsanta.
Insha Allah.
Waayahay, iyadaa ugu dambaysa. Mas-uuliyiinteena waxaan ka codsanayaa, ugu horeeya wasiirka, Wasiir Daahir, inay noo fadhiistaan. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, Mudane Saciid Xayd. Waxaan ka codsanaya oo ka tirsan golaha shacabka isna inoo fadhiisto. Sidoo kale aanan ka tegin Mudane Faatix Saciid Xasan. Waxaan jecelnahay barnaamijkeenii inaan soo xirano maadaama xilligii maqribka la gaaray. Insha Allah waan u mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ay inoo timid, isla mar ahaantaan nagala qayb gashay, oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka tamarta Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, xildhibaanada aan hore u carab dhaway, Mudane Saciid Xayd iyo Mudane Faatix Saciid Xasan, mas-uuliyiinteena Somtel ugu horeeya Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, sidoo kale madaxa waaxda farsamada Mudane Xasan Rashiid, yaana ka tegin project ownerka guud ee ololaha Kushuba oo guuleysa 10,000 oo hadiyadood, Mudane Axmed Ciise Xaaji. Waa daadeeyaha barnaamijka Cali Cusmaan Taaha oo idinkaga tegaya nabaadiino, nooli kulanti, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hambalyaan leenahay, maasha Allah, hadiyadda aadku quruxda badan waan guddoonsiinaynaa insha Allah. Nasiib wacan aan leenahay, aan u raacino walaalkeen, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah macaamiisha kale inuu la mid noqon doono ee la abaalmariyey.